Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay? Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa.
Taliya Saadiq ayaa idinkugu filan tusaale. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, nin wakhtigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho, dembiilaad tahay, waana lagaa daba imaanayaaye. Maantaad fursad haysataaye, maanta fursaddaas ka faa'iidayso.
Farmaajo aniga agteyda, saaxiibaday raalli iga ahaadaan, waa hogaami kooxeed, sababtoo ah muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Villa Soomaaliyana asagoo hogaamiye kooxeed uu dhex fadhiyaa. Villa Soomaaliyana waa la ogyahay, hogaamiye kooxeedii waa dhex fadhi jireen, wax cusub maaha. Ayagoo isaga ka ciidan badan, ka qabiil badan, ka awood badan ay dhex fadhi jireen, laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin, ayagoo xataa sheeganaya oo waad ogtihiin taariikhda. Marka annaga hogaamiye kooxeedaan u naqaanaa.
Saadiq John saaka hadalkiis waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qof aan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jira, ha laysdoorto. Waktigii waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya waktiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bafala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas mugga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale. Maalin dhaweydna waa dhahay, maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Berri Kambaala yaysan ku dhammaanin. Qodobka ugu muhiimsan ee aan ka soo qabanayno hadalkaasi waa macnihii Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan ka duuli doonaa. Dadka muuqaaladeeni la socday daqiiqadaha kooban waxaan usoo galnay warbixin berri dhici doonta inaan idiin sheegno hadda, markhaatina aad nooga noqotaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Beritoole waxa dhici doona Ilaahay baa og, laakiin qorshe degsan oo hadda qoran ayaan rabnaa oo aan la shaacinin inaan beri idiin sheegno. Magaalada Muqdisho dowlad ayaa lagu dhisayaa oo aan ahayn midda keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweynuhu ka yahay. Dowladdaasi waxay sii daba joogtaa. Maanta shir baa dhacay, saad ogtihiin, qaar ka mid ah beesha caalamka iyo kooxda COVID-91 ama Hotel Jasiira saa u taqaanid, Badbaado Qaraf, qofba suu u yaqaano, iyo beesha caalamka way shireen. Xalano kulanaa ka dhacay maanta. Kulamadani marka ay dhaceen, hadallada qaar mas-uuliyiinta ay ku hadlayaan meeshaasaa ka soo qaadanaysaa, waxbaa loo soo sheegay. Sida xaqiiqada, James Swan oo ay la kulmeen Life ka hadda aan ku jiro kii ka horreeyey waxbaan idinkugu sheegay in James Swan, ergeyga gaarka Qaramada Midoobay, ha Hotel Jaxiima Kinga, ha macnihii in UN-ka uu ku dhegan yahay baan idiin sheegnay. Looma kala kicin. Waxaa lagu yidhi sheekada hadday intaan gaarsiisan tahay, maxaa warbixintii ayaan dhoweyd aadna siisay basiid aad nooga dhigaysay? Marka James waa dhanka u janjeerana iyo Kenya kolley waxaasi waa kasoo waranay, kuma noqonayno. Allore marka si culayskii isaga wareejiyo kulan uu la qaatay maantay, qoraalna wuu sameeyey. Aniga aadana la iima idmin qoraalkaasi inaan fasaxo. Qoraalkaasi wuxuu naga soo gaaray xarunta Qaramada Midoobay, Soomaalina nama soo gaarsiinin, gacantaan ku hayna hadda. Ilaa iyo haddana qof baahisay ma jirto, mana rabno inaan baahino, maxaa yeelay nalooma ogola. Haddii aan jabinno amarkaasi, berri kasaa dambe way adag tahay inaan ogaano, macnihii xogo badan inaan helno oo macnihii serious ah arrimaha Soomaaliya. Marka maadaama meelaha aan ku xidhannahay aynan rabin inaan iska xidhno warqadaasi, macnihii ma soo dhigayn annaga ilaa iyagu ay soo dhigaan, laakiin waxbaan ka taataabanaynaa. Berritole warqad baa soo bixi doonta haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, amarka Ilaahay baa leh. Warqaddaasi United Nationska ayaa baahin doona golaha ammaanka. Warqadda waxaa diray James Swan ayaa diray, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, kadib markii maantay uu la kulmay tiimkan Hotel Jasiira ama mucaaradka sheeganaya, macala denigooda, macala Axmed Madoobe, all way la kulmeen. Kadibna shir bay galeen oo macnihii ka gooni ah beesha caalamka. Markay kasoo dhammaadeen kadib, maxay marka shirkooda ku go'aansadeen? Waxay ku go'aansadeen, marka aad arkaysa ciidamada oo lala hadlaayo iyo waxaasoo dhan waa isdabayaal. Waxay go'aan ku gaareen in dowlad la dhiso, dowlad ku meel gaara in la dhiso ayay go'aansadeen. Annagana awal waxaan idiin sheegaynay nimankan waxay doonayaan golo badbaadin in la dhiso, macnihii golo badbaado, iyo waxay usoo socdeen golo ku meel gaar sida Libiya oo kale, sida ma arkaysa isjiijiidka markuu daba dheeraado, macnihii sifo Farmaajo meesha mar un ay uga saaraan dalka, ku meel gaar ha noqdo ama yuusan noqon, iyagu mar walba saaxadaasi inay Farmaajo ka saaraan uusan la tartamin anyway, waddo walba ay maraan. Qorshahooda sidaas waa awalba waan idiin sheegnay, mudaaraadka Taxriir iyo waxaasoo dhan macnihii ujeeddada ka dambeysay waxay ahayd kursi hal mar ku farayso. Marka dowladda la dhisaayo waxay go'aansadeen dowlad in la dhiso. Dowladda la dhisaayo madaxweynaha waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagaa madaxweyne ka noqonaya dowladda kumeel gaarka ah. Waxaa dowladda guddoomiye baarlamaan ka ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo u dhashay Mayland. Waxaa dowladda guddoomiyaha aqalka sare ka ah Cabdi Xaashi oo haddaba ah guddoomiyaha aqalka sare laakiin mucaaradka la jira. Waxaa ra-iisul wasaaraha dowladdaasi ah ninka lagu magacaabo Professor Gandi oo Ogaadeen ah. Cabdi Xaashi waa Dir, Somaliland ayuu kasoo jeedaa. Shariif Xasan waa Raxaweyn, Mayland ayuu kasoo jeedaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa Hawiye, macnihii waa Abgaal Hawiye waaye. Ninka la yidhaahdo Gandina ra-iisul wasaaraha ayaa macnihii la siin, waa Ogaadeen Daarood wey. Marka horta dowladda soo socotaa ku-meelgaarka ah waa la dhisay hadda, macnihii waa la dhisi doonaa maaha. Dowladda macnihii way dhisan tahay hadda, sidaasay ku dhisan tahay, laakiin waa lagu dhawaaqayaa bes.
Laakiin waxeeda oo dhan way qoran yihiin, waa la dhisay. Ku dhawaaqista dowladdaasi marka in lagu dhawaaqo dowlad ku meel gaara, xaggee bay gows ka haystaan? This is the question. Warbixintii hore ku noqo, waxaan kuu sheegay shanta awoodood ee Soomaaliya gacanta ku haaya: Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka. Waxaan kuu sheegay maalmihii u dambeeyey in ay ku kala jabeen arrinta Soomaaliya. Qolana ay tiri Soomaaliya doorashadeeda faraha looga qaado, iyagu say rabaan one man one vote ha aadaan, extension ha samaystaan, dal madax bannaan waa aan xormayno. Sidaa waxaa yidhi Shiine iyo Ruush, waana tan keentay weriye Ruush ah in Soomaaliya ay ku soo casuumaan kooxda Muruge iyo Macluul. Waay, Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiskuna waxay yidhaahdeen, oo dhaqaalaha ugu badan dhiiba, niman yahow, ardayga marka uu farta qori waayo qudhiisu, macallinku wuxuu la qabtaa qalinka, looxa ama buugga, alifka uu la jiidaa ba'da. Soomaaliya saasay taagan tahay, way heshiin weyday, isma maamuli kadho, mana heshiin kadho. Marka waa inaan gacanta kula jirnaa labada dhinacba, aan ma arkaysa macnihi isku qasabnaa, waxyaaba noocaas ayay soo jeediyeen. Marka raggii Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ahaa waa hal qaanad iyagu. Saadaq John ku dhiir macnihi ku dhiirida uu ku dhiiraday iyagu gows ka haystay. Inaa fahamtaan al rabaa. Qolyahan marka hadda macnihii dowlad baan dhisaynaa dhahayo, macnihii waxay carab ka haystaan dowladahan hadda aan kuu sheegay. Mar hadday sidaasi tahay, 3 bilood muddo laga joogo, haddee Soomaaliya dhaqaalaha la siiyo waa isku dardar, qolobo waxbay dhiibtaa. 3 bilood muddo laga joogo, dhaqaalihii Yurub ay siinaysay Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, dowladda dhexe way goosteen muddo 3 bilooda. Laakiin dhaqaalo sidaa u badan ma uusan ahayn. Macnihii maamul goboleedyada $100,000 iyo $150,000 waxyaabahan la siisiiyo adiga iyo dowladda federaal kaalmo yar dhanka Midowga Yurub way goosteen 3 bilood muddo laga joogo. Iyagu marka waxooda way goosteen kuwa reer Yurubta ah. Hadday goosteenna, ma arkaysa, qolyahan Muruge iyo Macluul maadaama ay ka wardiideen sida ay warka udhigaan, waa goosanay dheheen. Annagana qolyahana waxay dheheen waa soconaynaa. Laakiin extensionkan intaan la samaynin, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, keligii taliya Farmaajo iyo tiimkiisii way la kulmeen Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska qaanadaas si gooni ah. Aniga aadana marka ama haddaan nahay SMC ma dhihi karayno sidaas iyo sidaas iyo sidaas bay ku wada hadleen. Annagu ma xaqiijin karno, Ilaahay baa naga og. Laakiin reer galbeedka nafsadoodu way ciyaaro badan yihiin. Marka ay doonayaan inay ku toogtaan, ya waxay iska dhigayaan inay kula jiraan. Marka ay rabaan inay ku taageeraanna, waxay iska dhigayaan inaysan kula jirin. Dabe macnihi siyaasaddaasna way yaqaanaan, siyaasad Americana la yidhahdaa. Marka ay doonayaan in ay dad lumiyaanna, dhabarkay kaa soo taabtaan, fariinkana way kaaga boodaan. Marka ugu dambaysa way dhacdaa. Marka qolyahan nafsadooda Muruge iyo Macluul, baarlamankan maanta uu kulmaayo, sida Sheekh Shariif iyo tiimkiisii maantay ay ula kulmeen beesha caalamka, ayay horaana ula kulmeen Villa Soomaaliya kuwa ku jira. Laakiin maxay isu sheegeen? We don't know now. Markay kulmeen kadib, maalmo markii Afisyooni la isugu tegay, ayayba soo karaar qaateen qolyaha Muruge iyo Macluul, kuna dhiiradeen in macnihii extension la sameeyo. Extensionkan hadda la sameeyey, ogow, hadda ka hor iyadoo Dhuusamareeb lagu shirsan yahay Farmaajo uu soo dhoofay subaxnimo, uu doonayo 10-ka subaxnimo inuu baarlamanka macnihii automatically khudbado u diyaarsan uu ka khudbadeeyo, jugna loogu siiyo ajandayaashiisoo dhan. Eelaboorkay u istaageen. Markuu soo galay Xalanay ku leexiyeen, waxay ku dhaheen awoodda ku celi baarlamanka, no extension, iyagaa yidhi. Marka aniga ma iga dhaadhacayso macnihii Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ya waxaysan iyagu ogolayn ayaa macnihii ku dhaqaaqi karaa ama ay ku dhaqaaqi karaan muruge iyo macluul ilama ahan. Sababtana waxaa weeye 90% mushaaraadka ciidamada iyo waxa lagu kaalmeeya Soomaaliya Amerikaanka dhiiba, siiba ciidanka. Ciidamadaas aad aragtay Turkiga uu tababaray, wax walba mushaarka waxaa dhiibaya American 90%. Inta soo hadhayna balaasigiisaa dhiibta waddamada laysku yidhaahdo sida Turkiga, Qatar, Talyaaniga, Ingiriiska. Marka Soomaalida inay isku jabto sida macnihii adduunka lagu yaqaanay siyaasad ah inay tahay waa laga yaabaa, waana laga yaabaa nimankan in la qancinaayo, ma arkayse, macnihii looga siiban rabana waa laga yaabaa. Xaqiiqada markaan u noqonno waayo. Marka laakiin waxay sii daba joogtaa Xasan Sheikh. Marka erey buu yidhi, ciidamaduu la hadlay, Saadaq John wuxuu la hadlay, Farxaan Qarooluu la hadlay, wuxuu yidhi Saadaq John ha lagu daysado, odawaayo wiilkaygu, ma arkayse, macnihii adeer, macnihi ereyadaasi waxaa ku jira. Marka ugu dambaysa uu leeyahay ereygan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay. Ereygaanaan fiirin doonaa.
Annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay.
Waa ku celinaa mar kale, berri Kambaale yaysa ku dhammaanin. Kambaale Xasan Sheekh muxuu ka wadaa? Markii Farmaajo isagoo ra-iisul wasaare ah laba Shariif ay isku dagaaleen, guddoomiyaha baarlamanka Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif, inkastoo dowladda kumeel gaad ay ahayd, danta waxay noqotay Farmaajo inuu meesha ka baxo. Dawada saasay noqotay. Farmaajo Kampala Accord ayaa macnihii kursiga looga riday, taangiga, ma arkayse, Ugandheeska amaraa la siiyey, baxaa la yidhi, boorsadaada qaado. Waana tan weedhii caanbaxday Soomaaliya ay noqotay gabdhaha iyo nimanka isqaba inay xataa muddo sanad ah ay isfuri kari waayaan. Naagta haddii la furi maaga ay dhihi jirtay, "Saaxiib, ima furi kartid, waxaan ku wada joognaa Accordkii Kambala." Halhaysay noqotay. Marka waxaan ula jeedaa beritoole Kambaala yaysan noqonin markuu leeyahay. Kulankii beesha caalamka iyo James Swan maanta dhacay iyo warqadda James Swan oo UN-ka ku dheggan uu u diray oo beritoole warqaddaasi sida la rajaynayo adduunyada UN-ka uu ku baahin doono warbixintii James Swan ee Soomaaliya, taasuu og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka warqaddu marka maxay tahay haddaad u baahan tahay marka inaad ogaatid? Warqadda waxaa ku qoran dhaliilo fara badan. Kolley wixii nool way arki doonaan. Dhaliilo fara badan ayuu James Swan soo gudbinayaa. Marka kulankii hore wax dhaliilaa ma soo gudbin, laakiin maanta maadaama lagu dhegay si deg dega ayuu kuwana ula kulmay, warqadna uu soo qoray. Warqadda waxaa ku qornaan doonta ereye ka mid ah in macnihii international isolated uu ka noqday Farmaajo iyo tiimkiisi ay noqdeen dad, ma arkaysa, go'doon ah, wax xiriira adduunka aan kala dhexaynin. Kow, in adduunka uusan taageeraynin. Waxaa ku jira ciqaabo fara badan haddaan laga reebin oo ah travel ban, safarada in laga mamnuuci doono dowladda macnihii Farmaajo xubnaheeda kala duwan. Adig ma arkaysa waxyaabo waxaa ku qoran. Jarmalka wuxuu dhaha drone macnihii, ama Ingiriiska wuxuu dhaha threatening.
Hanjabaado waaweyn, ma arkayse, dowla oo macnihii political language ah. Haddee annagu markaan isla hadlayno luuqad caadiyaan ku wada hadalnaa adduunyada, laakiin dowladuhu markay wada hadlaayaan macnihii waxay ku wada hadlaan luuqad siyaasadeed. Canaanta luuqad siyaasadeed waaye, codsiga waa luuqad siyaasadeed, laakiin iwaraabi biyo isiyaan dhahna annaga marka macnihii social media aan isticmaalayno. Marka sidaasi daraaddeed warqaddaasi haddii aan baaqsanin, haddii aanay baaqsan, haddii ma arkaysa dib aan loo dhigin, way dhici kartaa. Warqadda James Swan uu gudbiyey buu Xasan Sheikh og yahay. Marka uu leeyahay Kambala yaysan noqonin, meeshaasuu isku hadlaynaya. Marka waa laba afle, laba afle ma taqaanaa? Laba aflo waay. Waxaa dhici karaysaa Amerikaankan iyo kuwan Ingiriiska iyo Faransiiska nimankan in ay god ka sii tuuraayaan waa laga yaabaa, inay iska sii jeedinayaan waa laga yaabaa, ee oondada u gaabin doonaan. Leesh waxay la kulmeen inta aysan kuwan la kulmin extensionkan aanu dhicin, Farmaajihii tiimkiisii way la fadhiisteen, waxay is yidhaahdeen ma ogin annaga. Okay, Farmaajo hadday rabaan inay tuuraan marka beesha caalamka, si kale haddaan u dhigno, kuma qaadanayso daqiiqad. Ciidankii iyagaa biila, awooddii macnihii taangiga AMISOM iyagaa biila. Waktigaaguu dhammaaday, iska baxaa ku filan isaga. It's easy. Waktigaaguu dhammaaday, bax. Hadduu diidana taangiga AMISOM sidii Kambaalo oo kalea la yeeli karaa, inkastoo dowladdaasi kumeelgaadha yahay. Waxay ahaataba waa laba afle. Anima ku dhahayo macnihii Maraykanka lama jiro hadda, macnihii Sheekh Shariif iyo tiimkiisi waxay wadaan lama jiro, ma ku dhahayo. Wuu la jiraa 100%na kuma dhihi karaayo, mana ku dhihi karaayo Farmaajo iyo tiimkiisii macnihii ku dhaqaaqidda ficilkan ay ku dhaqaaqeen reer galbeedka ma oga, raalli kama ahna kuma dhihi karo. Weliba xana waxa ay soo gaartay in James Swan waa ergey isagu, laakiin dowlada ahaan Maraykanka khaas ahaan in ay yidhaahdeen Farmaajo hawshaada wado, adiga hawshaada wado inay dheheen anigu ay soo gaadhay, laakiin 100% ma xaqiijin karo. Marka kama aamin noqon karno nimankan reer galbeedka, siyaasadooda khatar waayo. Ergeygan waa Qaramada Midoobay, fiiri ah, isagoo hawl daacadaha ayaa dhinac kale loo diri karaa xataa. Tusaale Haysam oo kale, Haysam shaqo daacaduu hayay, haddana Amerikaanka shaqo hoosuu watay. Haysam daacadnimadiisii isagoo daacad ah, Farmaajihii waxaa la fadhiistay Yamoto, waxay dhaheen ninkan non grata u qor. Farmaajo awood uu ku qori karo iyo Xasan Cali Khayre non grata ma jirin. Xasan Cali Khayre hadda uu daawanaya. Way la fadhiisteen Maraykanka markii non grata Haysam loo qorayo. Marka luuqadaasna way garanayaan. Marka ergeygan nimanka inuu macnihi nimankan daacad ula jiro, it can be, laakiin Maraykankii inay la shireen Farmaajiyaan ognahay. Marka 100% ma dhihi karno macnihii Farmaajo iyo Maraykanka isma oga iyo tiimkiisii, ma dhihi karno. Way isdagaalsan yihinna ma dhihi karno, way heshiis 100%na ma dhihi karno. Okay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Amerikaankii tiimkan 100% macnihii Maraykanka ma taageersanana ma dhihi karno, wuu taageersan yahna ma dhihi karno. Siyaasad marka wareersan ayuu Amerikaanku dheelaa khaasatan. Marka kollay warqadaasaa berri soo baxaysa sida lagu wado haddaan wax isbedelin oo James Swan uu soo qoray. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii dhahayana meeshaas ayuu lakab ka haystaa. Marka intaasaan usoo galnay dowladda cusub oo macnihii la dhisay lagu dhawaaqaayo. Madaxweynaha waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa kumeelgaadh dowladda. Ra-iisal wasaaruhu waa Professor Gandi oo Ogaadeen ah, Daarood matali doonaa. Sheekh Shariifna wuxuu matali doonaa Hawiye. Guddoomiyaha baarlamankana Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Raxaweyn Mayland matali doona. Aqalka sarena Dir Cabdi Xaashi baa matali doona. Marka waxaad ka qaadataa meeshaas 8-dii February markii Maxamed Mursal loo tagaayey Iyagoo Shariif Xasan wata khiyaanadii ku duugnayd. Marka haddaad ujeedaa, marka you know it, you see it now. Xilligaas waxay doonayeen Maxamed Mursal inuu microfonka macnihii ay u dhigaan sidii Aadan Madoobe oo kale waagii Cabdillahi Yuusuf loogu saaray 2 sano, macnihii adaa iska leh macnihii ay dhahaan, kadibna markuu ka saara meesha Farmaajo inay dhahaan eelaayow eelaygu dhalay, doorasho 30 maalmood gudahooda ku qabo, kumeelgaadhnimadaada kusimanimadaada bil kama badan karto. Markaasi kadib mar haddii saaxada Farmaajo uu ka baxo, qofkay ka baqaayaan, ilaan Farmaajo waayo, Farmaajo one man one votena way ka baqaayaan, doorasho dadbanna way ka baqaayaan, extensionna way ka baqaayaan. Waatan Deni uu yidhi maalintii ugu dambeysay ee shirka uu fashilmaayay, Farmaajo intuu gooni ula baxay Deni ayaa wuxuu yidhi: "Deniyow, in adeerkayow, maxaad doonaysaa? Daarood baan isla nahay, adiga maxaan kuu sameeyaa?" Deni wuxuu yidhi: "Aniga ahaa, adiga iscasil, tartankana ka har, intaas bes ii samee, wax kale ma dalbanaysid?" "Maya, wax kaloo aan ku qancayo ma lahan," uu yidhi Deni. Labadooda markay ahaayeen marka iyagu qorshahooda mar walba saas ugu yaraan. Marka waagii Mursal loo tagaayo, loo dhuumanayo habeenkii, intaas hadda macnihi waad aragtaa. Iyagu marka mar walba waxay riixayeen taxriir aan ka dhigaynaa, Daljirka Daasoonaan degaynaa markay dhahayeen, sidii Masar oo kale, ilaa iyo Mubaarak meesha laga siibo, inay geel ku qashaan meesha shacabka ama la laayo, mar walbana ay u tusaan genociderka inuu yahay Villa Soomaaliya. Ma arkayse si macnihii waddo ay u heli karaan hal mar inuu Farmaajo meeshaasi tartanka anyway inuu ka haro. Haddii Farmaajo uu ka haro, waxay hubaan haddii madaxweyne Hawiye uu noqdo ra-iisul wasaaruhu waa Majeerteen 100%. Majeerteenkana waxaa shaqaalo u ah qolada la yidhahdo Ogaadeen oo dhulka Mayland lagu qabsanayo. Waayo, guddoomiyaha baarlamankana xataa Raxweyn qofay soo doorato uma rabaan, waxay doonayaan qofay iyagu jeebka ku wataan, dhulkana ay ku jarjartaan, sida Shariif Xasan oo kale. Marka shaxdaasi haddii xataa ay shaqayn weydo, marka danta ay leeyihin waa maxay? Dowlad kumeel gaara marka la dhiso ay u shaqayn weydo dowladooda si toosa, hadhowdii marka in adduunyada ay ku qasabto labada dhinac inay wada hadlaan, oo iyagu waxay doonayaan inay dowladooda u hirgasho. Hadday noqon weydana, Farmaajo inuu meesha ka baxo marka hore, waqtigiisuu dhammaaday la yidhahdo, dowlad kumeel gaara timaaday. Markaasi kadib macnihii Farmaajo meesha ka maqan in dowladda la dhisa la yidhaahdo. Tartanka marka la gaarana iyagu way is og yihiin. Haddii Majeerteen uu madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaaruhu waa Hawiye, khaasatan Abgaal, Habargidir wuxuu ma yaal meesha, Mursadana la kadaalika. Guddoomiyaha baarlamanka Sembery waa Raxweyn, laakiin nin ay iyaga soo jiiteen ama Aadan Madoobe oo macnihii haddaba qol ku haysta ama Shariif Xasan. Raxweyn masiirkeeda banaankaasi laga boobo, dhulkana macnihii ay kala goosgoostaan. Raxweyn Ogaadeenka askar uu u noqdo oo macnihii Jubbooyinka macnihii ay xaaqo, dadka Soomaaliyeed ka barakiciyo, mayga u badan. Markaa kadib Majeerteen wuxuu ku taami jiray in mustaqbilka, ilaa Morgan dagaaladuu geli jiray ood ogtiin, mustaqbilka in caasimadda rasmiga ay Majeerteen Hartiga laga dhigo Jubbooyinka, Digil Mirifle iyo Soomaali kale iyo Baantuu iyo Jareerweyne iyo Mushunguli iyo kulli ay meesha macnihi laga qaado. Heshiis kale waa maxay? Hawiyana Shabeellada Hoose in loo gooyo. Iyagu hadday xil qabtaan horta saas waay, way qaybsadeen iyagu, wuxuu qalini buug ugu qoray: "Hawiyow, maxaa rabtaa?" "Aniga ahaa Buurhakaba wixii ka sokeeya anigaa u baahan." "Okay, waa ku siinay haddaad madaxweyne noqotid, annagana sidii lixda gobol aa noogu dhufateen haddaan nahay Ogaadeen iyo Harti, Jubbooyinka noogu dhufo." Kumeelgaar baa ku qoran. Hadhowdii Daarood waktiga marka la gaaro inuu leeyahay hala xaqiijiyo. Horta Raxaweyn waxaan rabnaa hal qodob inay fahmaan gaar ahaan, waayo nebi kasta marka lasoo diro ama rasuul kasta marka lasoo diro calayhi salaam, dacwadda wuxuu macnihi dadkiisuu ka bilaabi jiray risaalada. Marka annaguna wariyaal baan nahay, wariyaha dadkiisuu u shaqeeyaa, ummadoo dhan dhexdhexaad waa, laakiin haddana masiirka ummaddiisi kama gorgortamo. Wariyaha hadda CNN ka u shaqeeya, si kastoo Donald Trump uu uga soo horjeeday xukuumaddiisii, haddana America haddii lagu soo xadgudbo gorgortan ma galo. Waxaan ula jeedaa Annagu marka maxaan u dhawaaqaynaa, enerjigaan u dhiibaynaa? Waxaan idin leenahay Saadiq John mar horaa la qabtay, guri xabsi guriga ku jira, guriga Xasan Daahir Aweyso maanta u cararay oo laga soo qabtay, ha noolaato ku xireeyay. Marka annaga marka waxaan leenahay Raxweyn, Raxweynay, adiga armaa madaxweyne noqon kartaa? Dadka loo socdo waa Raxweyn iyo Dir waay iyo beeshanaad. Sida loogu socdana waan kuu sheegaa. Raxweyn intaad gooni u istaagtid, Somaliland isbahaysi a ka dhigatid, lafaha Hawiyaha ee macnihii la dhibaateeyey, jagooyinka aan loo ogolayn iyo Daaroodka isbahaysi a ka dhigatid, beeshanaad isbahaysi a ka dhiga, armaa madaxweyne noqon kartaa oo qalinka adiga aad qaban kartaa? Adaa daacada dhul dadow aadan rabine oo dhulkaaga lagu soo socdaa? Maya. Haddii aad sidaa samayn kartid, Raxweyn isku noqo, Somaliland soo jiid, beeshanaad soo jiid, beelaha kale ee Hawiyaha iyo Daarood kale soo jiid. Waad weyday soomaan, laba dooqaan ku hayaa. Marka qabri iyo ninka loo wado lama kala qariyaa layidhi, laba dooqaa ku hor yaalla. Haddii ma arkayse macnihii aad noqonaysid laba daran mid dooro, haddaad noqonaysid taa rabtiin doorta. Hadda dhibaato idinma yara, Hawii Daarood caana iyo idinma shubaayaan labadaba, laakiin culayskooda wuu kala badan karaa. Haddii laba isbahaysi baa dhisan hadda, isbahaysi saddexaad oo ka madax bannaan haddaad keeni kardhaan, very good. Dir, beeshanaad iyo lafaa yaryar Hawii Daarood aad keeni kartaan, Soomaaliya siyaasad cusub inaad keeni kartaan. Laakiin labada baarti ee hadda is haysa, baartana waa Farmaajo iyo tiimkiis sooma, baartana waa Deni iyo tiimkiis. Baartadan Deni baa hogaaminaya, baartadana Farmaajo. Waxaan ku hormarayaa baartada Deni uu hogaaminayo haddii ay awoodda qabtaan. Haddii baartada Deni uu hogaaminayo madaxweyne ay noqdaan, Deni waa Majeerteen. 60kii 48 degmay ahayd Soomaaliya, 40 ka mid a Majeerteen baa guddoomiyaal degme ka ahaa, tii bay daba joogaan. Kow, haddii baartada Deni awoodda ay la wareegaan, siday u qaybsanayaan kuu sheegaa. Madaxweyne waxaa noqonaya Majeerteen, Deniya rashaxan. Ra-iisul wasaare waxaa noqonaya Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Majeerteen hadduu yimaado madaxweyne, ra-iisul wasaaruhu waa Abgaal, Cabdullaahi Yuusuf, Cali Geedi, saas waay hawsha waay, ama Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid. Guddoomiyaha baarlamanka adigu aada 60 sano diidan tahay hadda, midaad adigu keensatay ma ahane, mid meeshaasi laga soo kaxaystay boorso lagu wataa laguu saaraya oo aan kuu naxaynin, hantidiisana Hawii Daarood ay hayaan, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale ama Aadan Madoobe oo dastuurka aan waxba ka aqoonin, macnihii meesha laguu fariisinayo, wixii la raba laga fushinayo. Hadhowdii marka haddii tiimkan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, Cabdi Xaashi baa kuu saaray. Cabdi Xaashi waa nin Dir ah oo Somaliland ka soo jeeda, laakiin islaantiisu waa Wacbuudhan, waa Hawiye Abgaal. Hadda ka hor gurigiisa Warsangeli baa weeraray waqooyiga Muqdisho, Daa-uud baa u gurmaday, Afgooyaa la keenay oo lagu badbaadiyay isagoo la dili raba. Isagana waa nin jeeb ku jiraan dhihi kara aniga. Waxaan ula jeedaa marka haddii tiimkan uu wax noqdo, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyagaa qaybsaday, labada guddoomiye baarlamaan, aqalka sare ee aqalka hoose, jeeb ku jirayaal waa ay Dirta iyo Hawiyaha Raxweynta. Beesha shanaadna macnihii la kadaalika. Maxay samaynayaan? Heshiiskooda waa maxay? Heshiiskooda waxaa weeye Majeerteen, warkaan Raxweynaan u hayaa, Majeerteen Jubbooyinka in uu xalaashado, dadkiisa uu ku beerto mustaqbilka. Marka one man one vote la yiraahdo, tan ay rabaan mar meesha lagaa sifeeyey, deegaanada lagaa qixiyey oo iyagu ay degan yihiin, majoransana ay soo baxayaan, markay xaqiijiyaan legacyga, markaasay doonayaan one man one vote. Inta ka horreysa ma ogola. Waayo, yaa lagu xaaqaya hadday wax noqdaan? Ogaadeenka ayaa macnihii lagu xaaqi doonaa. Ogaadeenka shaqaale wuxuu u yahay markaasi Nimanka la yidhahdo Majeerteenka hadday awoodda qabsadaan marka Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, barwaaqadaad og tahay oo dhulka Raxweyne, Raxweynaan la hadlaaya, Daaroodaa qaadanaya legacy, qalinkuu ku qaadanaya. Qalinkii shalay lagu kala gooyey hadday iyagu hayaan way qaadanayaan. Hawiyena siiba Abgaal, nimankan Muduga ka yimaaday oo macnihii Habar Gedirta ah, macnihii dhulka isbaaray u joogaan inaysan lahayn way ogi, laakiin macnihii nimanka Abgaal la yidhaahdana Hawiyaha ay hogaaminayaanna shirkooda waxay hadda ka leeyihiin Buurhakaba wixii ka sokeeya annagaa iskale. Iyagana waxaa la leeyahay ku taga ordaha Banaadira laysku daraa maa lahayd ha conform meeqaamka gobolka Banaadir hadda la diidan yahay, markaasay ogolaan doonaan markaad meesha ka maqanta. Ogaadeenkana waxaa la dhihi doonaa Bakool kusoo durka kala bar qabsada. Hadda ka hor waxaan sheegnay 5 sano 6 sano ka hor in Mayland ay tahay gobol iyo bar, laba gobol xataa inaysan dhamayn. Shabeellada Hoose way ku daysay, Jubbada Hoose way ku daysay, Jubbada Dhexe way ku daysay, Bakool kala bar way ku daynaysaa. Waxaa kuu soo haraya Baay iyo Bakool oo haaf ah, waa gobol iyo bar. Galmudug oo galnusa adaa bedelaya. Hadda ka horna siyaasadoodu inay isku xidhan tahay, waxaan wax ay sal dheer tahay oo meel fog laga sarceeyay ay tahay. Farool hadda ka hor wuu hadlay markuu madaxweynaha ahaa, xasuuso, wuxuu yidhi soodinteenna Diinsoor bay soo maraysaa, soodinteenna waa Diinsoor. Diinsoor xaggay ku taallaa? Iswarso. Faroole macnihii Majeerteennimo u hadlaaya, haddii Daarood soodintiisu ay Diinsoor soo marto, Jubbooyinkao dhan annagaa leh waayo soomaa. Okay, Hawiyana hadduu macnihii Buurhakaba wixii kasoo sokeeya macnihii jameecada ilaa iyo Muqdisho uu sheegtay, adi marka maxaa ku yaalla? Ogaadeenkana ma arkayse macnihii Bakool uu kasoo galo haddaba macnihii degmooyin Yeed waaya Raxaweyn. Marka haddii tiimkan uu wax noqdo, natiijada kuu soo baxaysa waa taas, tiim Deni iyo Sheekh Shariif. Waaya tiimka labaad Farmaajo waa dadkii 91-dii 92-dii Bakaaraheena gubay waayo, oo Bakaaraha kugu gubay oo macnihii saqiiradiini macnihii caloosha ka soo riday, wiil hooyadii saaray. Haddee arxan idinma falin, abaartii Madiinatulmowt Mareexaantii uu idin baday isagaa hogaaminayay, Daaroodoo dhan wuu ku jiray, waad ogtihiin. Arxan idinma haayo, laakiin wuu idinka cabsan karaa bes. Markuu cabsado shib uu dhaha. Baar Dheere hadda iyagaa guddoomiye ka ah, Luuq iyagaa guddoomiye ka ah oo jaamacadda Islaamka oo Mayland, Gedo oo dhan iyagaa guddoomiyaal ka ah, 90%-na adiga Raxweyna u badan. Hadda ma fahmaysaa? Dhibkoodu ma yaraan doono iyagana, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Mareexaanka Daarood inkastoo isla yihin Majeerteen ay ogaadeen isma ark karaan, xabaddaa ka dhaxaysa. Mareexaanka waxay dhahaan Daarood kale laangaab waaye. Deni wuxuu leeyahay Mareexaan annaga nama mateli karo, haddaan Daarood nahay annaga besaan mateli kara number one, Ogaadeenkana la mid waaya. Mareexaan Ogaadeen nacayb uu qabo Habargidur u raacay hadda kahor waagii isbahaysigii dooxada Jubba, Dhoobley waa la gubay Ogaadeenka degan, waad ogtihiin. Bare Hiiraale, Seeraar iyo Indhacdoo wada socday. Waay taariikhda inay wax ku bartaa fiican. Marka Mareexaanku marka uu meeshaan joogo Majeerteen Siyaad baratay isku dhigeen, waad ogtahay. Wuxuu iska ilaalinaya Ogaadeen iyo ma arkaysa, wuxuu iska ilaalinayaa Majeerteen. Hubaal waaye Mareexaanku inuu doonayo Gedo oo dhan inuu la wareego, dekadda Kismaayona inay qabsadaan oo iyagu ay maamushaan bay doonayaan. Raxweyne waxba uma ogola, waa kuwii laayay markay calanka hogaaminayeen, wax la hubo waay taas. Laakiin aniga waxaan kuu sheegay dhibaatada way kala culus tahay, labadaba caano kuuma shubayaan adiga, laakiin tii kuu ron raac. Mareexaan marka muxuu rabaa? Mareexaanku wuxuu doonayaa daar Majeerteenka iyo Ogaadeenka in la kuuso, laga eriyo Jubbooyinka, Puntlandna lagu cadaabo, xataa Puntland siyaasiyan dowladda macnihii lagu kiciyo oo si un loo cadaabo.
Waaya, haddii marka macnihii Jubbooyinka Majeerteen iyo Ogaadeen laga saaro, ma keligiisaa macnihi maamuli karaya? Maya, wuu is og yahay, ma awoodi karo keligiisi. Dadka dhulkaasi degan ayuu dhihi doonaa aan wax maamulano, dhulka isaga male ileen, aan wax wadaagno ayuu dhihi doonaa. Sida uu yirina waayo hadda qorshaha uu yahay, ani intaan ogah. Waaya, Mareexaanka wuxuu dhihi doonaa Hawiye si uusan macnihii ugu tabaraysanin, sidii Siyaad Barre aan loo gelin, Shabeellada Hoose Raxaweynay adinkaa iskale, maamulkiina inay ka tirsan tahay, Banaadirna waa loo simaya, meeqaam gooniyay leedahay. Mareexaanka kan hadda joogaa, waayo isaga waxaa loo aaminsan yahay inuu qolyaha kale laangaab ka yahay. Ogaadeen uu iska fiirin, Majeerteen uu iska fiirin, Hawiye nafsadiisa uu iska fiirin. Allore marka Hawiye yaa lagu taakayn karaa? Jubbooyinka yaa lagu taakayn karaa dad ahaan maanta? Hawiye waxaa lagu taakayn karaa Raxaweyn, wayna awoodi kartaa haddii la qalabeeyo inay meel saarto. Okay, Daaroodka Ogaadeenkii meelaha jooga hadda oo Jubbooyinka boodboodaya, Kenyaatiga hadduu baxo yaa macnihi meel saari kara? Mareexaan keligiis? May, with Raxaweyn. Allore marka haddii Hawiye iyo Majeerteen iyo Ogaadeen ay wax noqdaan, hadda dallacaadaan la'nahay baa leedahay, dhulkana saasoo khatar u gelayaa. Askarigan hadda 300 400 kuu qaadanayana $100 ma kuu danaa la dhihi doonaa. Hubka waaweynna waa laga ilaalin doonaa. Dallacaad haba sheegin, ciidamadana waaba la kala diri doonaa Raxweynta si aysan macnihi ugu sii badanba. Laakiin kan isagaa u baahan daduu rabaahe, ma aamini karo Hawiye, ma aamini karo Majeerteen, ma aamini karo Ogaadeen. Dirtana kama dhowa, waxay u badan tahay Somaliland, dowlad gooniya macnihi ahay bay dhahday. Marka udub dhaxaadka ay ku dhaqaaqayso dowladdu maxay tahay? Mareexaanka markuu joogo Raxaweyn. Marka Raxaweyn space yar oo waxay heli kardhaa. Tusaalehaan hadda Jubbooyinka heshiisay galeen xildhibaanada 77da iyo Raxweyn iyo Farmaajo. Oo idiin sheegaya heshiiska ay galeen baa wuxuu yahay, ani raaca idinma lihi, laakiin siduu yahaan kugu sheegaya. Heshiiska ay galeen baa wuxuu yahay Shabeellada Hoose Balcad wixii inta ka jira Hawiye aan lagu arkin oo qori wata. Raxweynay dhulkaaga ka adkaw. Waayo, Jubbooyinkaa kuu soo haray saddexdaasi gobol waa kumeel gaar, macnihii nin Raxweyne madaxweynaha looga dhigo, ku-xigeenkay ha looga dhigo nin Baajuun iyo beesha macnihii dadka meesha degan loogu tegay ah iyo Jareer Weyne Mashunguli. Guddoomiyaha baarlamankana Mareexaan ha noqdo. Saddexda gobol oo hadda Axmed Madoobe xaaraanta ku haysto, haddii saddexdaasi gobol sidaa loo nidaamiyo, lixda gobol ha la isku daro. Marka waa macnihii Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo ma arkaysa Jubbooyinka iyo Gado. Madaxweyne Raxweyn ha qaadato lixda gobol, madaxweyne ku-xigeenkana ha noqdo nin Mareexaan ah. Macnihii heshiiska hadda jira waa kaas. Marka adiga marka Raxweyna labadaasi option, weliba waxaa intaas sii dheer haddii doorasho la galo, Farmaajo in codka la siiyo, ra-iisul wasaarena uu macnihii Raxweyn noqdo, maadaama 60 sannadood Raxweyn ku dhowaad ay ahayd guddoomiye baarlamaan kuna daashay. Marka labada dooq middaa rabtid mar. Siyaasadda hadda taaganna waa saas. Dowlad cusub oo kumeel gaarna macnihii waa la dhisay, waana lagu dhawaaqayaa sida qorsho uu yahay. Ma shaqayn doontaa? Ma burburi doontaa? Ani hay weydiinin, Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa in hindise macnihii hindisihii mudaaraadka oo kale ay noqoto inay shaqayso, laakiin ujeeddada ugu dambaysa oo laga leeyahay waxaa weeye hadday shaqayso khayr, haddaysan shaqaynna waxay doonayaan hal mar Farmaajo inay meesha ka siibaan, kadibna Majeerteen iyo.
Iyo Abgaal iyo Ogaadeen jagooyinka inay qaybsadaan, beesha shanaad nin jeebka ku jira lasoo wato, Dir nin jeebka ku jira lasoo wato, Raxweyne nin jeeb ku jira lasoo wato. Marka labadaadi dooq midda adiga kuu roon, laba daran mid door hadday tahayna dantaada adigaa og. Wabilaahi towfiiq. Ramadaanulkariim. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan.
Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya. Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa.
Taliya Saadaq ayaa idinkugu filan tusaale. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, nin wakhtigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho, dembiilaad tahay, waana lagaa daba imaanayaaye. Maantaad fursad haysataaye, maanta fursaddaas ka faa'iidayso.
Farmaajo aniga agteyda, saaxiibaday raalli iga ahaadaan, waa hogaami kooxeed, sababtoo ah muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Villa Soomaaliyana asagoo hogaamiye kooxeed uu dhex fadhiyaa. Villa Soomaaliyana waa la ogyahay, hogaamiye kooxeedii waa dhex fadhi jireen, wax cusub maaha. Ayagoo isaga ka ciidan badan, ka qabiil badan, ka awood badan ay dhex fadhi jireen, laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin, ayagoo xataa sheeganaya oo waad ogtihiin taariikhda. Marka annaga hogaamiye kooxeedaan u naqaanaa.
Saadiq John saaka hadalkiis waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qofaan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuurou leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jira, ha laysdoorto. Waktiga waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya waktiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidanaa. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas mugga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale. Maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Waniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur.
Waaya, su-aashaydu waxay tahay, adiga muwaadin may iyo maxaa kaa doonto noqo, dowlad kumeel gaar ah macnihii hadda la dhiso ma taageersan tahay? Su-aashaydu waa intaas. Dowlad kumeel gaar ah oo hadda la dhiso ma taageersan tahay? Hallo, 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 what's wrong with you? Walaal baa soo wactamay, ma ogi dhibaatada haysataa. I don't know why. Hello, hello, hello.
Hallo, walaalkaas ciladaa haysata ma ogi sababta. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Hallo, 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 walaalkay ciladaa ku haysta, raalli noqon. Marka isku soo wada dub, muwaadin, su-aashayda waxay tahay adiga ra'yigaaga commentiga waad kusoo reebi kadhaa. Dowlad kumeel gaara in la dhiso, midda hadda ha noqoto ama mid kale ha noqoto, ma raacsan tahay mise waad kasoo horjeedaa? Su-aasheena waa intaas. Ramadaanulkariim, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum. Firdows, walaalka soo wactamayow, macnihii hallo, walaalkayow, cilladaa ku haysataa, I don't know, cillad ayaa ku haysataa, waa ka baxaya. Asalaamu calaykum.